Waxaad noo sheegtay in qaabka u soo saarteen lacagtan ay tahay inaad marka koowaad aad tira koobteen adeegii hay-adda immigrationku ay qabatay, sax soo maa?
Igu celi.
Adeegii hay-adda socdaalka ay qabatay ayaad marka koowaad soo tira koobteen, soo maa?
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sida aad muuqaalkaba aad ka arkaysaan, su-aalaha adduunka la isweydiiyo waa laba nuuc. Mid waa mid furan oo markaasi inta badan ay dadka xogta doonaya ay dadka weydiiyaan, sida wariyaasha, kuwa dembi baariyaasha iyo markaasi dadka kale ee markaasi xogaha kala duwan ee doonaya. Inta badan su-aalahaasi gundhigooda wuxuu yahay halkee ayaa, halkee, sidee, goorma, waqtigee iyo sidee, wax la mid ah. Luqadda Englishka waxaa lagu yidhaahdaa 5W and H. Sidaasi oo kale waxaa jirta su-aal nuuc kale oo waxaa jira su-aalaha oo loo yaqaan closed question, oo ah su-aalo aada u xiran. Inta badan su-aalahaasi marka qofka la weydiiyo, jawaabtooda waxay noqotaa haa iyo maya. Haddaba muuqaalkan sidaad ka arkaysaan waa Abukaate Dudaye oo markaasi su-aalo weydiinayay qof ka socda markaasi Hantidhowrka Qaranka Soomaaliya oo maxkamad markaasi kusoo eedeeyey hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya inay lacag lunsadeen. Annagu dani xaajo kama lihin siyaasadda iyo waxaasi markaasi ay ka hadlayaan, laakiin habka waxaan ka helay Abukaate Dudaaye ee qofkaasi wakiilka ugu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, Hantidhowrka Qaranka, sida uu su-aalo badan markaasi uu ugu dhex helay, markaasi dantii uu lahaa, uu yoolkii uu lahaa markaasi uu ka gaarayay, isagoo markaasi adeegsanayay su-aalaha loo yaqaano nuuca xiran ee loo yaqaano closed questionka. Muuqaalkaas intiina badan waad aragteen, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa Abukaate kuma habboon Abukaate inuu sii joogo. Wuxuu ku fiican yahay nin dambi baara ah. Habka uu yacni uu ninkaas wakiilka ahaa uu markaasi ugu welimaystay, su-aalo badanna markaasi ugu dhexaday oo qofka markaasi u aamusiyey. Bal sheekada aan isla daawano marka koowaad sida ay wax u dhaceen.
Waxaad noo sheegtay in qaabka u soo saarteen lacagtan ay tahay inaad marka koowaad aad tira koobteen adeegii hay-adda immigrationku ay qabatay, sax soo maa?
Igu celi.
Adeegii hay-adda socdaalka ay qabatay ayaad marka koowaad soo tira koobteen, soo maa?
Su-aalaha u adeegsada fiiri. Marka koowaad, inaad adeegii aad qabateen soo sax ma ahan. Qofku marka wuxuu sameynayaa jawaab ah haa iyo maya oo keliya. Ninkan marka Abukaate Dudaye su-aalihii uu adeegsanaya dhammaantood waxay ahaayeen soo sax ma ahan, soo sidaasi ma yeelin, soo sidaasi ma dhihin idinka. Qofku marka jawaab kale uma furna, wuxuu ku qasban yahay inuu ku jawaabo oo keliya haa iyo maya, maadaama aan la weydiin su-aal furan oo ah soo idinka sooma soo qorin warbixintan, haddii aad soo qorteen maxaad ula jeedeen? Qofkii markaas wuxuu geli lahaa yacni faalo dheer ayuu geli lahaa. Laakiin hadda waxaa la weydiiyey warbixintan idinka ayaa soo qoray soo maahan? Jawaab kale ma lahan oo ah haa iyo maya aan ahayn. Marka Abukaate Dudaye qofkii qareenka markaasi ka socday waaxdan lagu magacaabo ee Hantidhowrka Qaranka ayuu markaasi wuxuu aad macnaha uga faa'iidaystay su-aasha noocan ah, closed questionka loo yaqaan, ayuu markaasi aada uga faa'iidaystay, isagoo leh soo sidaas idinka ma yeelina.
Haa.
Okay, waxaad sheegteen inaad ogaateen qiimaha adeegaas, sax?
Qiimaha adeega?
Ha.
Haa.
Kabacdi waxaad imaadeen systemka wasaaradda maaliyadda, soo maa?
Aada imaateen maxaa ula jeedaa?
Kabacdi systemka wasaaradda maaliyadda lacagta ku jirto ayaad ogaateen, saasaad sheegteen, soo maa?
Haa.
Saasaad sheegteen soo ma ahan, sidaas ayaa tidhaahdeen soo ma ahan. Waa su-aalaha markaasi qofkii u socday markaasi ka socday maxkamadda uu wareysanayay uu markaasi ninkan uu ku wanjalayay. Abukaate Dudaye aad ayuu ninkan ugu duday oo calooshiisa ayaa laga dhex qabanayay su-aalaha markaas uu ku tuurayay. Runtii waan ka helay habka uu su-aalaha u sameynayay iyo closed questionkaas uu markaasi ninkaasi isagana ugu jawaabay, inkastoo ninkii ka socday Hantidhowrka Qaranka yacni isku dhexyaac badan uu ka jiray, inkastoo wixiise ay u diyaarsanaayeen, laakiin su-aalaha Abukaate Dudaye uu markaasi ninkaas uu ka helay waxaa ka mid ahayd inuu ninkan isku aad-aadanayn markaas su-aalihii lasoo weydiiyey in badan uusan kasoo taxadirin.
Lacagaad kala jarteen, saasaad sheegteen, soo maa?
Waa isbarbar dhignay, kalama jarin.
Okay, waa isbarbar dhigteen.
Okay, farqiga u dhexeeya ayaad eedeysanayaasha kusoo eedeyseen, saasaad sheegteen, soo ma?
Oo aana dowladda u xaroonin.
Aan dowladda u xoroon. Okay, waxaa khasabaa, soo maahan, inaad ogaateen qiimaha fiisaha?
Ha.
Okay, fiisuhu waxaa jira fiiso $100 qiimaysan, soo maahan?
Waa jira, ha.
Mid kaloo 300 qiimaysanaa jira, soo maahan?
Si fiican.
Mid kaloo 400 qiimaysanaa jira, soo maahan?
Si fiican.
Mid kaloo 800 qiimaysanaa jira, soo maahan?
Oo hal sana.
Okay, haddaba waxaa lagaa rabaa imise fiiso ayaad ku qiimayseen $100?
Warbixinteenna fiisaha $100-ka abukaate.
Tira inaad sheegtidaan rabaa.
Buugga meel ay ugu qoran tahay Iska dhaaf waxaas.
Faahfaahin leedha.
Buugga meel ay ugu qoran tahay ma jirtaa? Waxa aan aniga soo qaban doono iyo waxaan ka soo tegay iyo wax la qaban doono iyo wax la calla ma jirto. Buuggaas ma ku qoran tahay?
Haa.
Hadday ku qoran tahay, soo bix.
Abukaate Dudaye su-aalihii uu weydiinayey hantidhowrka qaranka qofkii ka socday, wuxuu u muuqda abukaate qof aada markaasi u dhiran. Su-aalihii uu weydiinayana wakiilkii yacni hantidhowrka qarankana inta badan wixiis way u diyaarsanaayeen, laakiin isku dhexyaac badan ayaa jiray. Waxaana isku dhexyaacaasi keenaya su-aalaha loo yaqaano closed question, oo inta badan qofka markaasi wax walba u diyaarsanaa kala daadinaya, oo ah ma samaysay, ha iyo maya.
Waa mahadsanta. Okay, imise fiisa 300 ku qiimayseen? Kaama helo.
Waxyaabaha qosolka le waxay tahay, imise fiisa ah ayaa $300 ku qiimeyseen? Yacni waxaad sheegteen 41,000 oo fiisa ah in markaasi corruption lagu sameeyey. Haddaba imise fiisa ah ayaa $300 markaasi lagu iibsaday? Welibana abukaataha wuxuu ugu daray Dudaaye kaama haro. Waa su-aalo cajiib ah. Bal jawaabtu maxay noqotay? Bal aan isla eegno.
Qiimaha $300 ah isku darka wadartooda
Ii qor.
iyo 400 ah inta baasaboor oo aan soo saarnay waxay ku caddahay warbixinta.
Adeer, Fiisuhu isku qiimo ma ahan.
Dhammaanteen.
41-ga qof kun oo qofood sheegaysid, in kamida fiisahooru 800 u qiimaysan yahay, in kamida fiisahooru 400 u qiimaysan yahay, in kamidana 300 u qiimaysan yahay. Si aad tirada guud u hesho, waa inaad ogaataa qaybta 400 qiimaysan iyo qaybta 800 qiimaysan iyo qaybta 300 qiimaysan. Ee imise fiisaa 300 qiimaysan? Number sheeg. 17 milyanba waa heshay, sheeg. Waxaan kaa rabaa, waxaad sheegtay general rasiidyada qaar ka mida waa been abuur, soo ma?
Igu celi.
U fiirso, mar walba abukaati Dudaay wuxuu adeegsanayaa soo ma ahan, soo sidaas idinkama dhihin. Hadda wuxuu yidhi rasiidyadii guud ee markaasi immigrationka ay isticmaalayeen qaar ka mid ah waxay ahaayeen kuwa fake ah oo la been abuuray. Marka ninkii markaasi ka socday, maxaa la yidhaahdaa, hantidhowrka qaranka, su-aashaasi si fiican uma fahmin, waa loogu celinaya mar kale.
Waxaad sheegtay in
General receiptka aan isla fahanno, ma lacag qabashada ka wadaa?
Ha, lacag qabashada adaa sheegtay, adaaba dhehaysa maanta oo dhan.
Ku soco, ba inaa fahmaa u baahanaya, abukaate, wax kale maaha.
Waxaad sheegtay general rasiidyada qaar ka mida inay been yihiin, soo ma? Qaar ka mida ay run yihiin, laakiin tiin bare been abuura saaran yahay.
Si fiican.
Qaar ka midana ay run yihiin, tiin barahuna saxan yahay, laakiin wasaaradda maaliyadda aan lacagta lagu shubin.
Sax fiican.
Imise general rasiidaa been abuura?
Oo ku jira, ku dar, oo ku jira hay-adda socdaalka systemkeeda.
Waa kuu sheega, waa war sax waa. Imise general rasiidaa been abuura?
Inta allaale intii been abuur ka ahayd oo aan 21-dii milyan ku soo qornay.
Number sheeg.
Lambar guud.
Ma aqaano, waa dhihi kartaa.
Waa heli karnaa, waa heli karnaa, abukaate, ha ka welwelin taas, abukaate.
Ha iyo mayaan kaa rabaa.
Ma hadda inaa ogaadaan rabaa qofka aqreenka u tahay.
Su-aasha waad ujeedaa, abukaataha markii dambe ayuu qofku wuxuu ku qasbayaa haa iyo maya bis in dheh. Marka haa iyo maya oo keliya ayaa kuu furan marka closed question lagu weydiiyo. Qofka wax walba u diyaarsanaa markaasna wax walba u diyaarsanaana way kala daadanayaan.
Sidaas darteed abukaataha sida ninkaas uu su-aalaha markaas ugu karbaashayay, run ahaantii waan la yaabay oo waxay ahayd waxaan ku qoslo.
Ya maxkamaddaa ogaan karto, asigaana qareen u ah maxkamadda iga celi lahayd baadaana.
Aadan, aniga waxaan sheegay
Su-aashaydu haa iyo maya waay.
Igu celi.
Su-aashaydu haa iyo maya waa kugu celinaya. Aadan shaqadiisu soo ma ahan kaliya in fiisooyinkii lasoo ogolaado oo approvalka lagu soo sameeyey ee xafiiskiisa la keenay inuu macaamiilka u qaybiyo kaliya, soo ma aha?
Aadan wuxuu qiimeeyaa lacagaha Fiisooyinka laga rabo.
Haa, maya.
Wuxuu qiimeeyaa qofka macaamiilka lacagaha laga rabo.
Su-aashaydu haa maya waay.
Ka jawaab.
Guddoomiye, Aadan wuxuu qiimeeyaa lacagaha qofka macaamiilka laga rabo.
Wax raalli ahow, hanti dhowre, bilowga horena maxkamaddu waa kuu sheegtay, su-aashu hadday haa iyo maya tahay ka jawaab, kadibna wax haddaad faahfaahin rabto faahfaahin weydiiso.
Adeeg dhammaystiran uu bixiyaa, soo su-aashaas ma ahayn, abukaat?
Maya, saas ma ahayn.
Ay.
Aadan shaqadiisu soo ma ahan kaliya in fiisooyinka lasoo approval gareeye xafiiskiisa la keenay inuu qaybiyo, soo ma aha?
Maya.
Maya. Okay, waxaad dhahday wuxuu qiimeeyaa fiisooyinka. Okay, qiimo khaldan oo uu fiiso dul saara miyaad, tariifo uu saara miyaad aragtay?
Ma qaldantaba taas.
Maya inaad tiraa waay ama haa. Qiimeynuu sameeyaha tiriya, qiimeyn khaldan uu sameeye oo fiisa 400 uu 800 saara ma aragtay?
Waxaa arkay baasaboorro uu qiimeeyey fiisihiisa la bixiyey, haddana lacagtiisa systemka.
Haa, maya. Fiiri, waxaan kaa rabaa haa maya. Qiimeynuu ka shaqeeyaha tiri, lacag bixin kama shaqeeyo. Qiimeyn khaldanuu sameeye ma aragtay?
Maya.
Waa mahadsantaa.
Dudaaye go-aan ayuu gaaray markuu ninkaas uu yacni su-aalihii uu doonayay uu ka dhamaysto, uu yiri: "Saaxib, nuu kala daa." Marka su-aalaha noocyadooda ee markaasi qofka bini aadanka qalqal gelin karaa waa kuwan loo yaqaano closed questionka. Sidaas oo kale kuwa furan iyagana qalqal qofka bini aadanka way gelin karaan. Tusaale, xalay halkee ayaad joogtay? Goorma ayaad meeshaas ka tagtay? Imise saac ayaad meeshaas joogtay? Sidee wax u dhaceen? Yaa joogay? Su-aalaha noocaasi oo kaleana qofka markaas laakiin jawaab aad ah oo dheer ayuu bixinaya markaas oo furfuran. Laakiin su-aal laguu qasbaya aad og tahay, haa iyo maya oo kale kaga jawaab. Xalay baasta ma cuntay? Haa ama maya? Haddaba su-aalaha noocani oo kale ah inta badan waa kuwa ugu adag ee marka dadka maxkamadda lasoo taago ee markaasi ka jawaabistooda ay ku adag tahay. Barnaamijkan ujeedadiis waxay ahayd in markaasi habka uu Abukaate Dudaaye uu ninkan u wareysanayay inaan faallo ka bixino. Arrimo siyaasadeed wax shaqo ah kuma lahan, maadaama Abukaate Dudaaye aan iri uu ku wanaagsan yahay markaasi habka sirdoonka oo kale ama habka kuwa yacni dambi baarayaasha ah ay wax u baaraan, in markaasi uu su-aalaha u weydiinayay ninkii ka socday hanti dhowrka qaranka Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.